Waxaan dowlad ku nahay waa shacabka, waxaan ciidan u nahana waa shacabka. Sidaas darteed waxaan u diyaarsannahay inaan amnigiinna sugno. Ma rabna inay xoolihiinna la qaato, ma rabna in gabdhihiinna sida xun la yeelo, ma rabna in qof waliba xoolaheeda la yidhaah inta ku soo shub, naagtaada keen, masaajid geli ma kartid, dugsi dhiga ma kartid, beertaada fale ma kartid. Gumaysiga waa laydinka dulqaadaa, dowladda Soomaaliyeedana idinka dulqaadaysa.
Sida aad aragtaan ee weliba adag ninka u hadlaya ee shacabka u khudbaynayo, magaciisu waa Maxamed Cabdulaahi Caraaye, Corneyl Foofo. Waa taliyo ku-xigeenka guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka. Sida aad maqlaysaan, waxay askar u yihiin oy qobaha u taagan yihiin, oy qorraxda u taagan yihiin, oo qabowgu ugu dhacaya oo cadowgu u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed sida ay amni, dowladnimo, kala dambayn, farxad ku heli lahaayeen. Waxay qobaha iyo qorraxda u taagan yihiin inaan hooyada Soomaaliyeed ooyin, aabbaha Soomaaliyeed ooyin, gabadha Soomaaliyeed aan la kufsanin, hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed maalkooda aan la dhicin, qur-aan dhiga ma kartid aan la dhihin, iskuul dhiga ma kartid aan la dhihin, xurnimadiisa iyo dadnimadiisa aan lagu xadgudbin.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Inay xurnimo ku noolaadaan ayay qoraxda iyo qobaha u taagan yihiin, laakiin nasiib darro ayaa jirta. Shacabka Soomaaliyeed ee ay maantay dul taagan yihiin, wejiyadoodaba akhrisa adigu, kuma faraxsana hadalka taliya Foofo uu leeyahay. Hadalkiisana waxay ka jecel yihiin hadalka Shabaabka, lana dhacsan yihiin kuna qanacsan yihiin, oo inay ciidanka la shaqeeyaan diyaar uma aha.
Cadday la fiican yihiinna waa annakaa soo saarayna, waa naqaanaa wejiga qofkaan ba naqaan ay la fiican yihiin.
Ama aqoonso ama ha aqoonsanin, awood shanta iyo muruqa inaad ku muuquniso oo aadan la tashanin oo tidhaahdo ama Shabaab raaca ama dowladda raaca, la isbaryi maaye, wax kaaga sokeeyaahi ma jiraan. Soomaalina tuugmo iyo baryo iyo isoo raaca iyo yeela war waa ku diiday. Maantay waxaa la ii sheegayay shacabka degmada Ruunirgood la shaqayn ay la shaqeeyaan iska daayi, inay diideen inay ciidankii wax ka iibsadaan oo ay lacagtooda wax uga iibsadaan. Shacabkan madaxa ayaa biyo uga jiraan, madaxa ayaa biyo uga jiraan in laga saaro oo weliba indho kulul wax lagu tuso oo far waaweyn wax loogu dhigay rabaan. Waxba saatanaan rabnaa iyo saatan yeela iyo dowladdiinniyaa nahay iyo nala shaqeeya iyo waxaasu waxba waa ka qaadi waayeen, waxba waa ka tegi waayeen. Degmada Ruunirgood ayaa hal sano iyo bayuu u xurnimada shacabow dowladda la shaqeeya oo ay diidan yihiin. Kuwa Corneyl Foofow caawa adiga kula jirana, wallaahi oo bilaah oo tallaahi waa kasii xun yihiin. Ayaga ku hor fadhiyaa Shabaab jilic ka yahay oo uu ka buuxaa qaar muuqdo ayaa hadalkaagu dhibaya. Sida aawadeed waxaan ku leeyahay, aabow, rag calaa calwow ceeb, waxba kuwaan ha u cabanin, waxba ha ka sugin inay kula shaqeeyaan. Haddii shacabku dowladda la shaqeeyayaanna, beri hore ayaan guulaysa lahayn, beri hore, beri hore ayaan guulaysa lahayn. Ee inta awooddaada ku tashatid, laba farood u taag, laba farood ayaga in gabadha laga kufsado oo hooyadood oydo oo aabbahood ooyo oo hantidooda la dhaco oo la yidhaahdo qur-aan ma dhigan kartiin.
Oo la yidhahdo iskuul ma dhiga kartiin, oo la yidhahdo waxaa rabtiin ma suubsan kartiin, yaa oo fikir qaldan lagu shubo, ayaa waxay la noqotay inay xaqa ku addimaayaan. Dadkaana 15 sano ayaa bakti lagu gurayey, dulmi laga buuxinayey, hadal qawaariijeed ku socday. Sida ay ku soo noqdaan ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar maaha. Shanta iyo muruqa ayaa looga miro dhali karaa, wax kalama jiraan. Anaa kuu sheegaya, dadkan war ma rabaan. Taliya, dadkaan war ma rabaan. Dowladay, dadkaan war ma rabaan. Ha loo taliyo, yaan lala tashanine. Intaas ayaan hadalkaygii kusoo gabangabaynayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.